قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Faslu: wayanbagii an yuratila qiraa'atahu, waqad itafaqa alculamaau radia allahu tacaala canhum cala istixbaabi altartiil. Qaala allahu subxaanahu wa tacaala: waratil ilqur'aana tartiila. Faslun, kani waa fasl weeyaan, maadaama faslun hada fasl waxaan ku jirnaa weli tadaburkii qur-aanka. Marka asbaabtii sababihii keenaya qur-aanka qofku inuu tadaburo, alwasaa'il almuciina cala tadaburi kitaab illahi caza wajal ayuu uga hadlayaa mualifku baabka keenaysay. Dhowr sababood buu maarata inuu soo tilmaamay, sababahaasina isu geygeyday maarata kaga baahanta. Wayanbagii, waxaa habboon, an yuratila qiraa'atahu, qiradiisa inuu kala dhigdhigo ayaa habboon. Hadihi wasiila min wasaa'il atadabur fi lqur'aan alkariim, inuu qofku maarata akhriska markuu qur-aanka akrinayo inuu maarata qur-aanka kala googooyo oo sidii sharciga aheyd u akriyo. Saddex nooc baa qur-aanka loo akriyaa. Qeyb waxaa la yihahdaa maaragtay taxqiiq, oo waxa weeyaan icdaau kula xarfin xaqahu wa mustaxiqahu, yani xaraf kasta sidiisa loo dhamaystiro, taxqiiq la sameeyo, madaadka la taago intii ugu dambaysa maarata. Iyo waddada labaad oo ah inuu xadri yahay. Xadrigu waa qirada oo yaraha la fuudeeyo ayadoo aysan ka dhalanaynin in batri iyo goongoyn iyo laqitaan lagu sameeyo. Qeybta saddexaadna waxa weeyaan waa tadwiirka. Tadwiirkuna waxa udhexeeyaa labadooda udhexeeya, taxqiiqa iyo xadriga udhexeeya. Saddexdaasaa la yihahdaa tartiilka ayaa la yihahdaa maarta qab oo sugnaado qur-aanka lagu akriyo. Marka qofka waxaa habboon inuu qur-aanka akriyo qiradiisu ay tahay qira muratala, an yuratila alqur'aan. Waqad itafaqa alculamaa, dhab ahaanta culama waxay isku raaceen cala istixbaabi tartiil, tartiilku inuu sunno yahay. Bal waxa weeyaan qur-aanka sidii nabigu u yimid loo akriyaa waajib weeyaan, calayhi salatu slam ula yimid oon laga saarinin qiradiisii sharciga ahayd. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waratil ilqur'aana, qur-aanka kala dhigdhig nabi Maxamed calayhi salatu salaam, tartiilan, kala dhigitaan. Waratil amar weeyaan, amarkaasina waa sidaas weeyaan, ilaahay subxana wa taala u amray. Wa habata, waxaa ka sugnaaday, can Ummi Salama radia allaahu canha, ilahay raalli ka noqdee, annahaa Umu Salama nacatat, waxay tilmaantay, qiraa'ata annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga akhriskii noocu u akhri jiray ayay tilmaantay. Nacatat bimacnaa wasafat, waxay sifaysay qiraa'ata nabiyi sala allahu calayh wasalama, waxay ku sifaysay qiradii nabiga qiraa'atan bay ku sifaysay akhris mufasaratan ay muqatacatan wa mumayazatan, kala dhigdhigan, xarfan xarf, xaraf xarf. Rawahu Abu Daawuud watirmidi wanasaa-i, wa qaala Tirmidi xadiisun xasanu saxiix. Wa can Mucaawiyata bni Qura waxaa laga wariyey, can Cabdillaahi bni Muqafal uu ka wariyey, radia allahu tacaala canhu, qaala inuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula allahi sala allahu calayh wasalama, ilaahay rasuulkiisa, yowma alfatxi, yowma fatxi Maka, maalintii Maka furashadeeda la furtay ayaan arkay, calaa naaqatihi, xaala kownihi calaa naaqatihi calayhi salaatu wasalaam, hashiisa asagoo saaran oo yaqra'u, akrinaya, suurata alfatx. Lilmunaasaba u akrinaya suurat lfatx, horaa loogu ballan qaaday, way xaqiiqooday, inaa fataxnaa laka fatxan mubiinan buu akrinayay. Farajaca fii qiraa'atih, nabigu calayhi salatu salaam akhriskuu akrinayay akhris laba dhacaya ayuu ahaa, tarjiic buu ahaa, maarata laba dhac, hadalka maaragtay la taago oh laba jeer inuu dhacaya aad moodaysa maarata, qira shubana maysan ahayn ee waxay ahayd tarjiic buu hadalka noqosho weeyaan, hadalka su laba dhac oo kale iyo maarata. Rawahu Albukhaari wa Muslim, Bukhari Muslim baa soo saareen xadiidka.
Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: lian aqra'a, inaan akriyo. Mujaahid miyaan ka horeeya? Aniga Ibnu Cabaas buu i hormariyey, ama aniga soo raaca ama adigu aan soo raaco. Wa can Ibni Cabaas, Cabdullahi Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, waa ku xiga adinkana soo maha, labada an buu kala hormariyey. Qaala wuxuu yidhi: lian aqra'a. Marka arday iyo macalinkiisa hadday isu yimaadeen, kee la hormarinaya? Macalinka hormarin. Cabdullahi Ibni Cabaas taabici iyo markay yimaadeen maarata saxaabi, saxaabigaan hormarayna, sax soo maa? Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: lian aqra'a, inaan akriyo, suuratan, suurad inaan akriyo, uratiluhaa, suuradda aan kala dhigdhigayo, ayaa axabu ilaya, aniga xaggayga laga jecel badan yahay, min an aqra'a alqur'aana, qur-aanka inaan akriyo, kullahu, dhammaantiis. Iska shub ma ah, inaad dhuuxdo macaansa magaranaysa ayaa loo baahan yahay. Dadka qaarkood waxay iska jecel yihiin inaan iska akriyaan, laakiin maxaa ka fiican? Qur-aan nuxur leh oo ku ta'fiiriya oo aad ka faa'iidaysan aqrid maarta. Taas baan ka jeclahay buuri. Wa can Mujaahid, Mujaahid waxaa laga wariyey annahu su'ila, in la weydiiyey, can rajulayni, laba nin baa la weydiiyey. Qara'a axaduhumaa, labada midkood wuxuu akhriyey albaqarata wa Ala Cimraan, Baqara iyo Ala Cimraan buu dhameeyey oo akhriyey. Walaakharu, midka kalena, albaqarata waxdaha, Baqara oo keligeed ayuu akhriyey. Midna waxa weeyaan suurat lbaqara iyo Ala Cimraan buu akhriyey, kan kalena muxuu akhriyey? Suurat lbaqara waxdaha, keligeed. Wa zamanahumaa, labadooda waktigay ku qaadatay oo akhriskaasi, iyo wa rukuucahumaa, labadooda rukuucdooda, iyo wa sujuuduhumaa, labadooda sujuudooda, iyo wa juluusuhumaa, labadooda fadhigoodu, sawaa, waa isku mid weeyaan. Ninkiiba waxa weye hal saac buu ku akriyay maalan, kasoo qaadno faradan yani taqdiira, salaad buu galay, labadooda akhriyeen galeen, kana hal saac bay salaadu ku qaatay, kana hal saac bay ku qaatay. Laakiin inaan inta dedejiye buu suurat lbaqara iyo Ala Cimraan buu ka tuuray. Midna suurat lbaqara oo keli ah ayay maarata ku qaata, waqtiguna waa isku mid, rukuuci sujuuduna waa isku mid weeyaan. Labaa ninka waran baa kee baa jeceshoo fiican? Qaala wuxuu yihi: aladii qara'a albaqarata waxdaha afdal, kaa Baqara keligeed akhriyey ayaa fadli badan. Limaada? Sababtu waa maxay? Liannahu tamahala watadabbar, soo sax maaha? Aayar buu maarata kala dhidhigan buu akhriyey, sidaa uu yihi maaratay Cabdullahi bn Cabaas, ma garanaysaa? An aqra'a alqur'aan, an aqra'a suuratan waaxidatan uratiluha axabu ilaya min an aqra'a alqur'aana kulah. Wa qad nuhiya, waa la reebay sharci ahaan, can alifraadi, ku xadgudubitaanka, fi lisraaci, dedejitaanka lagu xadgudbo qur-aanka, babababababababa in laga siiyo waxa weyaan lama ogola iyada maarta. Subaca layloon ma geli jirta adinku? Layloon la yihahdo maarta, subaca layloon la yihahdo aayadda waxaa la akrinayo Ilah baa garanaya wuxuu yaaba sida loo akrinayo, iyo mid maarata wax lagu darayo, ma garanaysa, caba malula basira laleeyahay maarta, waa si habab kalaaba loo akrinaya aan sidii aan saxda ahayn waxa lagu darayo maarta. Marka intuba waa khalad weeyaan. Marka qur-aanka waa la diiday alifraad fi lisraac, degdega iyo in wax lagu daro aan qur-aanka mid ahayn, labada lama ogola qofku bababab ka siiyo. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa qirada degdega oo maaratay oo aan makhaarijtii meeshooda laga soo saarayn oon loo fiirsanayn oo la iska shubayo, waxaa lagu magacaabaa alhad, shub baa lagu magacaabaa qur-aanka iska shuba qofka maarata, had baa la yidhahdaa, hadayaan waa iska shubitaan. Fahabata, waxaa sugnaaday, can Cabdillahi bni Mascuud radia allahu tacala, Cabdullahi bn Mascuud waxaa ka sugnaaday, ana rajula, nin baa, qaala lahu, wuxuu ku yiri Cabdullahi bn Mascuud ku yidhi: inii aqra'u lmufasal, jallaad qamiiseed ayaan akriyaaho, fii ragcatin waaxida, hal ragcan ku akriyaha ku yidhi. Jamiid jallaad khamiiseed dhammaantiis, jallaadka khamiiseed hal ragcaan ku akriyaa. Hormaar mufasal waa min suurati Xujuraat ilaa maarata qur-aanka dhamaadkiisa ayaa la yidhahdaa. Culamada qaar waxay ka ba suuratu Qaaf, laakiin Xujuraat baa laga bilaabaa ilaa suuratu Qaaf. Marka subca ama jallaad khamiiseed weeyaan mufasalkaas hal ragcaan ku akriyaa yiri. Faqaala Cabdullah Mascuud wuxuu yidhi: ahadan ka hadi shicr, Sida gabayga loo shubaad u shubtay ayuu ku yiri maarta. Habka gabayga sida loo shubo miyaad u shubtay buu maarta, aad usii deeday buu, ma garanaysaa? Si kale suurtagal kuguma ahayn, miyaad maarta shubtay buu ku yiri maarta. Ahaddan yani kahadda shicr. Ina aqwaaman, dhab ahaantii dadkii, yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka ay akrinayaan, qur'aanka ay akrinayaan, laa yujaawizu, xaal uusan dhaafaynin, taraaqiyahum, dhuumahoodaba ka gudbi maayo. Qur-aanku waxa wey dhuunta meesha dhaafi maayo, afka ka akrinayaan laakiin inta dhaafi maayo. Xaggee la raba inuu qur-aanku aado? Qalbigana u degaa la doonay. Laakiin ayaga waxa weya maba laqin qur-aankuba, dhuunta maba dhaafinba, taraaqiyahum ba mausan gaarin buu yiri. Walaakin idaa waqaca fi lqalbi, hadduu qalbiga qur-aanku ku dhaco oo farasakha fiihi, qalbiga uu ku sugnaado, nafaca, waa anfaca, khushuuc iyo hogaansi iyo tadabbur baa ka dhasho. Wajcal qur'aana rabiica quluubina, waa inuu geedo miro kasoo bixiyo, miro khushuuc waa inuu kasoo bixiyo wey qalbiga markuu qur-aanku au gaaro. Laakiin dadaa wuxuu usan dhuuntaba dhaafaynin qur-aanku, qalbigooda usan taabanba. Rawaahu lbukhaari baa wariyey wa Muslim iyo imaam Muslim ayaa soo. Wahada lafdu Muslim fi ixdaa riwaayaatihi, lafdigana Muslim baa iskale riwaayadihiisa qaarkood weeyaan. Qaala alculamaa, culimadu waxay yidhahdeen, watartiilu mustaxabun, qur-aanka saa in loo kala dhigaa waa sunno, litadaburi wagayrihi waligayrihi, yani litadaburi qofka inuu ufiirfiirsado daraaddeeda, iyo waligayri tadabur, xataa hadduu awood uusan ulahayn inuu kuur galo u fiirsado, waxa weya mar kastaba inuu saas u akriyo qur-aanka, isku degdegin maarata, dedejino aw kala dhigdhigo weeyaan. Qaaluu waxay yidhahdeen marka tadabbur buu ku yidhi, waligayri say suurtagal u taabaa leeyahay. Wuxuu kaga jawaab inaan cajami akrinayaba ama fahmaynba qur-aanka, ma oranayo marka anugu maadaama cajami aan ahay waana fahmaynba waa iska shubaya oran maayo. Isagana sidoo kale laga rabaa inuu tartiib u akriyo sida qofka fahmaya ee ku tadaburayaba looga doonayo maarata. Labadaba baa laga rabaa qur-aanka inay maarata ayar u akriyaan. Saasuu ku yidhi. Waxay yihahdeen mustaxabu litadabur wagayrihi. Qaaluu waxay yihahdeen walihada, sidaa darteeda ay yustaxabu tartiilu, tartiilka iyo kala dhidhiga la suneeyaa, lilcajamiyi, qofka cajamiga, alladii kaasoo laa yafhamu macnaahu, qur-aanka macnihiisa aan fahmaynin, lianna dalika midkaas qur-aanka ayar loo kala dhigayo aqrabu u dhow ila tawqiiri, qur-aanka weyneyntiisa, iyo walixtiraamu, xurmayntiisa, wa ashaddu, asagaana fiican, ta'hiiran fi lqalbi, qalbiga raadka uga tegay, raadaynta qalbiga asagaa ku wanaagsan, ma garanaysaa, qalbiga ayuu gaaraya qur-aanka. Fasl, aadaabta akhriska weli ku jiraa, meesha uu ku gelayaa maaragtay oo tadaburkii iyo qur-aanka marka la aqrinaya soo tadaburaya, nusuus badan buu keenaya. Baabkaani waa wasaaisha qur-aanka tadaburkiisa iyo fiirsashadiisa iyo asbaabaha keena iyo dhammaanteed buu ku baaraya, noocyaal kala gedisan buu keenaya. Wayustaxabu, waxaa la suneeyaa, idaa mara, hadduu soo maro, biaayati raxmatin, aayad naxariisyad hadduu soo maro, an yas'al Allaha tacaala, ilahay inuu weydiisto, min fadli, barwaaqadiis. Jannaa lagu sheegay, allahuma inni asaluka aljanna dheh. Ha salaada ku jira hadda nin buu nin shubaya ma oran karaa? Maba ogan aayad naxariis soo maray, ma garanaysa. Laakiin yaa aayad naxariiseed inuu soo maray ninka fahmi karaya waa nin u fiirsanaya, qur-aan ku macaansanaya ma maarta. Wayustaxabu idaa mara biaayati raxma an yas'al Allaha tacala, inuu ilahay weydiisto, min fadlihi, fadligiisa weydiisto. Waidaa mara, hadduu soo maro, biaayatin cadaabin, aayad cadaab lagu sheegayo hadduu soo marana, waxaa sunno ah an yastaciida billahi min ashar, ilahay inuu shar ka magan galo, oo min alcadaabi, ciqaabka ilahay ka magan galo subxana wa tacala. Waa hadduu soo maro aayat tacdiim, ilahay waa weyneynaya. Aayat tasbiix, waa tasbiixsanaya. Aw yaquulu, ama wuxuu odhanayaa, allahuma inii asaluka alcaafiya, ilaahu fayoobi baan ku weydiisanayaa, aw asaluka alcaafiyata min kulli makruuh, shay kastoo wax dhiba oo kala kahdo ayaan kaa magangelayaa, iyo wanaxwa dalika, arrinkaa wixii lamid ah ayuu odhanayaa. Waidaa mara biaayati tanziihin, hadduu soo maro aayad nasihitaan lilahi subxaanahu wa tacaala ku sugan tahay, nazaha, ilahay waa nasahaya. Faqaala, wuxuu odhanayaa, yani wuxuu odhanayaa subxaana maxaa idin qoran? Subxaanahu wa tacaala aw tabaaraka wa tacaala, ilaahay baa nasahan oo sareeya, aw tabaaraka wa tacaala, ilahay baa barakadiisu bato oo nasahnaaday, wa tacala, asagaa sarreeya, aw jalad cadamatu rabbina, rabbigan cadamadiisa ayaa weynaatay. Aayad ilahay ammaantiisa elo ayuu ammaanaya maarta.
Arrintaasina daliilkeedu waan arkaynaa xadiiska Imaam Muslim saxiixa kusoo aroray, waa kana saa soo kaxinay. Faqad saxa, waxaa ansaxay can Xudayfata bni Yamaan radia allahu canhuma qaala inuu yihi Xudayfa ibnu Yamaan, Xudayfata ibnu Yamaan radia allahu canhuma miyuu yihi? Oo Xudayfa ibnu Yamaan aabihiis ma saxaabi u ahaa? Ya soo raggii goor la dili jiray Beder, maxaa meesha lagu dili jiray, waa kii sadaqaysan jiray dhiiggii aabihiis, mise gef baa loo dilay? Ma garanayo, fiirina weyaan. Ya ha bal horta aan fiirina insha Allah. Adiga canu ma idin qoran? Maya, aan fiirsano horta, yaana dedegin, yaana dedegin. Ha
هو حذيفة بن اليماني واسمه اليمان حصيب بن جابر حليف بن أبي عبد الأشهل.
Nacam,
حذيفة
ha sax weeyaan, khalad baa lagu dilay aabihii, sax weeyaan, yaan dedegin aniga iri.
حديث كان قرأ عنه.
Ha marka qalad nabar khaladan baa ku dhacay, waa kii sadaqaysan jiray dhiigga aabihiis, inuu maarata muslimiinta ku sadaqaysto yiri maarata ciddii gefka ku dishay diyadii hal siiyaa, diyadii maarata uma baahnay buu ku yiri maarata, sax weeyaan, canhumaa weeyaan. Wa can Xudayfata waqad saxa, waxaa ka ansaxay can Xudayfata bni Yamaan radia allahu canhuma qaala inuu yidhi sallaytu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga la jirankiisa ayaan dukaday daata leylatin, habeen waqti ah. Faftataxa albaqara, suurat lbaqara ayuu bilaabay nabigu calayhi sala slam oo furfurtay. Faqultu waxaan idhi yarkacu cinda almia, baqara u bilaaba nabigu 100 aayadood talow markuu gaaro rukuuci doonaa baa isiri bur maarta. Uma madaa, dabadeedna waa socday. Faqultu waxaan idhi yusallii biha, ayada ayuu ku dukan doonaa fii ragcatin, hal ragca, suurat baqara dhammaanteed koloytobaa markuu ayada dhammeeyo ayuu rukuuci doonaa baan isiri. Famadaa, waaba hore usii socdaba, soo sax maaha. Faqultu yarkacu biha, yusallii biha fii ragca, famadaa faqultu yarkacu biha, wuu ku rukuuci doonaa ayaan isiri. Uma iftataxa annisaa, suuratu nisaa buu bilaabay, faqara'aha kullaha, yani ayada dhammaanteed buu nisaa akhriyay. Uma iftataxa aala Cimraan, dibadeedna aala Cimraan buu bilaabay, faqara'aha kullaha, waa ragco keliya, yacni 5 jus iyo 2 maqro taqriiban mi ayuu akrinaya maarta. Ya hal ragco keliya, weliba hadda qiradu maarta shub ma ahayn. Yaqra'u waa akrinayay mutarasilan, xaal uu kala dhigdhigayo akhriska ayuu akrinayay. Idaa mara biaayatin fiiha tasbiixun sabax, aayad tasbiix ku jirto markuu soo maro waa tasbiixsanaya, subxaana Allahi buu odhanaya. Wa idaa mara biaayati su'aalin, aayad Ilaahay meel la weydiisto hadduu soo marona sa'ala waa weydiisanaya. Wa idaa mara bitacawudin, meel Ilaahay naar laga magan galo markuu soo marana tacawada, waa Ilahay ka magan gelay. Intaa waxaa ka daran kaana rukuucuhu mithla qiyaamih, rukuucdiisa istaagiisa oo kale ma garanaysa ayay ahayd. Waa marka saas bay ahayd maarata nabiga calayhi isalaatu wasalaam, isagoo saa u dukanayay, dowladda islaamkana waa maamulayay, 9 haweenna waa dhaqayay, dacwadana waa fidinayay. Mama calayhi salaatu wasalaam salaatuleyl isaan u dukanayay. Soo cajab alcujaab ma wax la yaab le weya calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim fi saxiixi. Wa kaanat suuratu nisa, Imaam Nawawi ba ra'yigiisa weeyaan. Wa kaanat waxay ahayd suuratu nisa, suuratu nisa waxay ahayd fi dalika alwaqti, waqtigaas mutaqadimatan calaa aali Cimraan, aali Cimraan way ka horreysay buu kuleeyahay. Laakiin waa Imaam Nawawi ra'yigiisa, sida saxiixa sax ma ah, halkaas wax daliilay keenaya ma jiro. Isaga madhab uu qabo gadaal buu ka sheegi doonaa oo aad u adkeeyo qur-aanka sida u dhigan yahay in loo akriyo, laakiin nusuus badan baa kusoo arortay mise qasaba in sida loo akriyo. Xadiiskaana kamid a, yani xadiiskii ninkii suurat likhlaas akrin jiray salaad baan ka tegi jirin, suurtagal ma aha nin salaad maarata safar dhan akrinaya haya jeer maarata wixii ka hooseeya qul birnaas kaliya ka hooseeya.
Inuu tartiibtaas ku akriyo ma garanaysa, iyo baab baanu ku keeni doonaa, baab baanu ku keeni doonaa. Marka mushkila ma laha qur-aanka tartiibtiisu maaragtay si kale waa loo akrin karaya, axkaamuna leeyahay nagu keeni doona. Marka ictiraadka ku imaan doono Imaam Nawawi ka jawaabayaaho, maxaa hadday tahay sida musxafka u yaala suu xijaad leedahay, maxaa keen markaasuu kuleeyahay waqtigii hore waxay weeyaan tartiibtu saasay ahayd, ayay ahayd oo suuratu nisa way ka horeysa Alcimraan, lakin arrintaa daliil bay u baahan soo maha, saas wax daliil kutusinaya ma jirto. Qaala asxaabuna, su-aal baa marka imaanaysa, su-aashaas buu ka jawaabayaa, waana masale khilaafi ah. Imaamu Nawawina sidaan buu qabaa, sida madhabka Imaam Shaafici raxmatullah aleyh jamhuur badan ay qabaan, in Ilaahay maar subxaa habkan loo dukado oo qofku markuu salaada ku jiro oo akrinayo qur-aankii, aayad maaragtay janno lagu sheegay hadduu soo maro, in aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kaanat lahum jannaatu firdowsi nusula allahuma inana nasaluka jannata firdows uu yihahdo, ilahu janna firdows ku weydiisanaynaa, salaada ku jira duco weeyaan inuu yihahdo of wuxuu soo maray, ma garanaysaa, naar dad lagu sheegay maarta, ulaika asxaabu naaru fiiha khaaliduun allahuma inii acuudu bika min annaar uu yihahdo, ilahu naar baan kaa magangelaya. Fahmaysaa? Aayad ammaan baa lagu soo waxuu akrinayaa sabix isma rabbika alaclaa, subxaana Allah, subxaan rabbi alaclaa buu ohanaya. Soma haddii marka uu noocaas qur-aanka loola noo qof qur-aanka la noolyahay u fiirsanaya aayaadku ay sheegayaan noocaasi, ma salaatu leylkay ku khaas tahay mase salaadaha kale oo waajibkana in la saas la odhan karayo muran ma laha, ayada nas cad baa ku yimid. Waxaa lasku culamada isku khilaafsan yihiin, isku haystaan labo: ma salaadahoo dhan ba xataa kuwa waajibka, mase salaatuleylkay ku khaasta? Ra'yigaas buu rabaa inuu soo kaxeeyo khilaafka noocaas oo kale ah. Marka waa markaasaan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Qaala asxaabunaa raximahum ullah, asxaabtanadu waxay yidhahdeen, asxaabtay ujeedaa asxaabu rasuulillah soo ma yaa haa yidhi asxaabu shaaficiya, Nawawi ma ahayn, saxaabi ma ahayn, marka waxaa ujeedaa asxaabu shaaficiya haduu ku yihahdo saas weeyaan. Qaala asxaabuna, asxaabtanadu waxay yidhahdeen shaaficiyadu raximahum ullah, yustaxabu waxaa la suneeyaa hada su'aal baryadatan iyo walisticaadatu meengalka ilahay naar laga meengalo iyo watasbiixu tasbiixisiga likulli qaari'in qof kastoo qur-aanka aqriya, sawaaun kaana fi salaa, salaad ha ku jiro, aw khaarijan minha ama haka baxnaa banaanka ka jira. Wayustaxab, qaaluu waxay yidhahdeen, wayustaxabu dalika arrinkaas baa la suneeyaa fi salaati, salaada dhexdeeda ayaa loo suneeyaa, lilimaami imaamka iyo walma'muumi qofka ma'muumka ah, walmunfaridi qofka keligiisa, qof jamaaca ku dukanaya, qof aan jamaaca ku dukanaynin, liannahu ducaaun waa baryo weeyaan. Fastawow fiihi dadku waa ku siman yihiin, kata'miini si aamiinsi oo kale, caqiba alfaatixati faatixada gadaasheed si aamiin ba loo wada odhanayo ayaa ducooyinkaasna loogu siman yahay. Wa hada aladii midka kan dakarnaahu anagu aan sheegnay oo min istixbaabi su'aal, su-aasha ilaahay la weydiistaa jannada iyo walisticaadata naarta ilahay laga magan galaahay, huwa madhabu shaaficiy, waa madhabka imaamu Shaafici iyo wa jamaahiiri alculamaa, culimada badankooda raximahum ullah, ilahay maarta u naxariista. Wa hada aladi ikhtaarahu Sheekh Naasir Udiin Albani, saasuu leeyahay maarta waa kalama laha salaada doonta noqoto, maamuun iyo imaam loo siman yahay. Kan kaliya maahna, adilo kale badan bay soo deliishadaan baa jira. Wiilkii reer Bani Sulaym oo maaragtay xadiiska Abu Daawuud ay soo kaxeey, asalkiisu Imaam Muslim soo kaxeeyey, markuu weydiiyey maada taqul kayfa tusalli ya akhi buu nabigu ku yiri, asuu yiri maarata inani salaad waajib buu ka hadlayay, inani aqra, wiilka Mucaad la murmi jiray, inani aqra'u biummi lkitaab wa as'alu allaha aljanna wa acuudu bihi min annaar walaa uxsinu dandanataka walaa dandanata Mucaad buu yiri. Saas waa nabigu ku yiri alayhi salatu wasalaam. Salaadii waajibka ku hadlay, anigu ilaa faatixadaan akhriyaa, allana jannaan weydiistaa, naarna waan ka magangalaa hor maarta. Adiga Mucaad waxaa shubaysa waxba ka garan maayo. Nabiga u qirayo wuxuu yiri xawlaha taynu dandin buu ku yiri, anagu idalaa ku dul wareegaynaa buu rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Marka labadaas baan ku dul wareegayna. Marka waxaan uga jeedaa nusuus dhowr ah ayay culimada u daliishadeen. Qayb ka mid a culimadana waxay yidhahdeen maya, salaatuleylka weeyaan ee salaadaha faradka ah ma aha. Hadday salaadaha faradka caado u ahaan lahayd nabiga, waxa weya waa lasoo guurin lahaa bay yidhahdeen maarta calayhi salaatu wasalaam. Lakiin hadda wixii laga soo guuriyey waa salaatu lleyl faqad. Laakiin waxaa ishkaal ku noqonaya xadiiskaas kale ayaa maarta Ishkaal laftigeeda ku noqonaysa haday la yidhahdo maarata waa salaada oo almuhim waxay doonto labada madhabood bay leeyihiin culimadu. Laakiin waxa weeyaan xadiisku saas bay usugan tahay. Madhabka Shaafici maxay qabaan? Ama ha noqoto salaad waajib ama mise waajib noqon, ama mufrad munfarid ha noqdo ama jamaaca ku jiro, waxa weeyaan waa saas bay kuleeyihiin maaragtay. Xadiisku daahirkiisu waa cumuum, wax khasisana lama hayo. Qaacido kale waxaa jirta ay daliishadaan oo yidhahdeen maa habata fi nnawaafili faqad habata fi lfaraa'id bay yidhahdeen maarta. Sunnooyinka xataa waxay ku sugnaadaa faraaishana waa ku sugan yihin bay yidhahdeen maarta. La yidhahdo ma garanaysaa, leanna salaada faraaisha iyo sunnooyinka isku si weeya. Hadaad tiraahdo weeseqaadkii si sunnada weeseqaadku waajib u yahay maarta ayuu maarta tana u yahay, sida qiyaamka iyo rukuuciya wixii sunnada ku sugnaada faraaishana waa ku sugan yihiin laftigooda, xataa haddaan idhaahno ma garanaysa. Nacam. Wa qaala Abu Xaniifa, waa kanu arkayna. Wa qaala Imaamu Abu Xaniifa, Imaam Abu Xaniifa wuxuu yidhi laa yustaxabu dalika, arrinka lama sunneeyo, bal yukrahu, waa la kahdaa fi salaa, salaad waa la kahdaa, xataa sunnada waa karaahiya buu kuleeyahy Imaam Abu Xaniifa. Imaam Xaniifa marka waa ra'yi, maadaama nas uu jiro meesha xoogaa adilada waa ka foga. Culamaa ulxadiid marka ayagu saasay qabaan, ma garan waxay isku khilaafsan yihiin waajibka iyo sunnada, laakiin salaadaha inay sunno tahay maarata xadiis waadix ay leedahay. Imaam Axmed wuxuu leeyahay maba la samayn karo salaadaha, ama sunna ha noqdeen waajib ha noqdeen. Laa yustaxabu dalika bal yukrahu fi salaa. Wasawaabu qowlu ljamaahiir, sida saxdaa waa qowlka jamaahiirta, lima qadamnaahu waxaan soo hormarino adila ah. Faslun kale waa fasl. Wa mima yuctanaa bihi, waxyaalaha maaragtay muhiimadda in la siiyo ay tahay, yuctanaa bihi oo wayataakadu alamru bihi, ama faritaankuna maarata uu adag yahay oo fiican tahay amarkeedu, waa ixtiraamu lqur'aan, qur-aanka oo la ixtiraamo, qaymeyn qur-aanka la qaymeeyo. Min umuurin, arrin qur-aanka waa in laga ixtiraamaa, qad yatasaahalu ay fududaystaan, ay dhici karto inay fududaystaan fiiha umuurtaasi bacdu alghaafiliina can tadabbur, maadaama hadda uu tadabbur ka hadlayay inay jiraan dad hilmaansan tadabburka, hilmaanka ay hilmaamaysan ku qur-aan ku fiirsanaynin ayaa falal ay ka dhalanaya dadkaas. Marka qur-aanka waa in laga ixtiraamaa mima yani qad yatasaahal fiiha, waxay ay suurtagaltahay inay fududaystaan bacdu alghaafiliin, dadka hilmaansan, alqaari'iina ee qur-aanka akhriya, ee mujtamiciina xal ay yihiin kuwii maaragtay isu yimid ama kuwii badan, dad badan oo qur-aanka isla jiran u akrinaya, waxyaalaha qaarka ay sameeyaan waa in laga ilaaliyaa qur-aanka maarata, laga ixtiraama. Maxay yihiin waxaas? Qur-aan ma garanaysaa? Asaga kuu sheegaya, dhegeyst aan ka akrino, sheekha inoo sheegaya. Fa min dalika waxaa arrinkaa ka mid ah ijtinaabu daxik, qosolka in laga fogaado. Waa la subcinaya mida iska qosla, marka waa qur-aankana isla akra, iska qosol, iska ciyaar. Marka qur-aanka ixtiraamkiisa ma ah qof Ilahay la hadlayo oo qoslay ka war ixtiraamka heebadii baa qur-aanka. Fa min dalika arrinkaa waxaa ka mid ah ijtinaabu daxik. Awal waxaan idhi soo maa sheekhu nama oran markuu akrinayo laabudda an yakuuna mutakhashican mutadarican. Maxaa cagsigeed ah? Daxik waa ka soo horjeeda, ma cagsigeeda wey. Qur-aankuna arrintaas aad buu u dhaleeceeyey, ma garanaysaa? Laahiyatan quluubuhum, soo qur-aanka Ilahay maarta kitaabka Ilahay la aqrinayo, qur-aanka la aqrinayo, qofka qalbigiisa uu laahi iska yahay, waa arrin aan fiicnayn weeyaan. Marka waa in laga ixtiraamo qur-aanka oo min ijtinaabu daxik, in laga fogaado maaragtay qosolka iyo iska ilaalinta, iyo wallaqadi, hugunka iyo buuqa lagu buuqayo qur-aanka. Meesha la yidhi waidaa qur'aan qur'aan fastamicuu lahu, dhegeysi la rabay, ayaa waxay lamid noqonayaan sidii gaalada yidhaahdeen walqaw fiihi. Caadatu kufaar baa lagu sheegay markii qur-aanka la akrinayo inay ku buuqaan sisa u dhegeysan. Laa tasmacuu lihada alqur'aani walqaw fiihi. Marka qur-aanka waa in laga ixtiraam dartiisa waa in laga ilaaliyaa waxaa la yidhahdo laqadka iyo qaylada iyo buuqa waa in laga ilaaliyaa laqad iyo walxadiidi, war sheekaysiga fii khilaali alqiraa'a, akhriska dhexdiisa in lagu sheekaysto, ilaa kalaaman hadal mooyaane yudaru ilayhi, qofka loo dhibaato geliyey, wixii maaratay idraar keena, so waa masale ka duwan weeyaan. Walyamtathil, qofka qaariga ahi ha maaratay fuliyo, ha amar qaato, ha fuliyo amr Allahi, ilaahay amarkiisa. Ilahay uu yihi waidaa quri'a alqur'aanu, qur-aanka haddii la akriyo, Yani haddii la akrinayo qur-aanka oo la doonay in la akriyo, fastamicuu lahu, qur-aanka dhegaysta. Istamicuu lahu, qur-aanka isagaa u dhega fududaada. Wa ansituu, aamusa. Ansituu lahu weeyaan, u aamusa. Lacalakum waxaad mudantihi turxamuuna, ila naxariiste. Waliyaqtadi, ha ku daydo, bima rawaahu ibnu Abu Daawuud, wuxuu ka wariyey can ibni Cumar, annahu Cabdullahi ibni Cumar kaana wuxuu ahaa idaa qara'a alqur'aana, qur-aanka hadduu akrinayo, laa yatakalamu, ma hadli jirin, xataa yafruqa, ilaa uu kasoo jeesto, kasoo faramaraado, mima araada, wuxuu damcay, an yaqra'a, inuu akriyo. Rawaahu Albukhaariy baa fii saxiixiisa kusoo wariyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: lam yatakalam Cabdullahi bni Cumar, ma hadlin, xataa yafruqa minhu, ilaa qur-aan ka baxo. Dakarahu fi kitaabi tafsir buu ku sheegay Bukhaari fii qowli llahi tacaala nisaa'ukum xarsun lakum, markuu fasiray meesuu kusoo kiciyay maarta. Cabdullahi bn saas oo caadadiisu ahayd, kalaamka Ilaahay kalaam kale kuma dooran jirin. Cid kalena asagoo qur-aanka aan akrinaya hadalka inta u joojiyo cid kale hadalkeed ma dooran jirin maarta, ixtiraaman likalaam illahi subxaanahu wa tacaala. Waa mid masale, waa masaladaas weeyaan, masalatu cabath waldaxik walghalat, ma fahmaysaa? Waa inuu laga ilaaliyo qur-aanka. Dadka subciya oo isla akriya qur-aanka ay hadi jeer badan u badan yihiin. Wa min dalika, arrinkaa waxaa ka mid ah waxyaalaha qur-aanka laga ilaalinayo, alcabathu bilyadi wa gayriha, in gacmaha lagu ciyaaro iyo yani waxaan gacanta ahayn. Yacbathu biyadihi, gacmihiisu ku ciyaaraya. Fa inahu, maxaa yeelay qofku, yunaaji rabbahu, rabbigiis buu la faqayaa oo la hadlayaa. Falaa yacbath bayna yadayhi jala wacala, ilahay hortiisu ku ciyaarin. Rabbi buu hor fadhiyaa, soo ma? Falaa yacbath bayna yaday illahi jala wacala, Allah hortiisa maaratay uusan ku ciyaarin. Wa min dalika, arrinkaa waxaa ka mid a laga qur-aanka maaragtay in laga ixtiraamo ay tahay, annadaru, qofku inuu fiirfiiriyo, ilaa maa yulhii, wax mashquulinaya oo wayubadidu dihna, maskaxdiisa iyo maankiisa kala cayrinaya maarata, tashriidu dihni ku ridaya, maankiisa qaadaya. Qur-aanka soo akrinaya inuu meelaha iska fiirsado maarata, jaziirana waa fiirsanaya, qur-aan akrinaya hadi fahma sax baa. Marka arrintaas islaam waxaa arkaysaa telefoon ku hadle, musxafkiina ishay ku hayda, khalad. Maskaxdaas waxa weeyaan insan joogin muran ma laha. Marka inuu qofku ma garanaysaa oo u soo jeesto ee u dhuuxaa loogu talagalay, laakiin maaragtay maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Marka waxa wixii maskaxda iyo maanka dhinaca u qaadaya inuusan maarata ku mashquulin oo ama odaa online oo telefoonka akrinaya, ma garanaysaa, iyo wixii lamid a WhatsAppka iyo xoogaa soo diray, musxafkana ku furan yahay, sax ma ah. Waa inaad ka fogaataa wax alla wixii maskaxdaada maaragtay dhinac ujeedin karaya. Taas wax kasii xumaa jira kuleeyahay. Wa aqbaxu min hada kullihi, arrinkaa waxaa kasii xun, annadaru, fiirada, ilaa man, cid aad fiirisid, laa yajuusu, ausan banaanayn, annadaru ilayhi, in la fiiriyo. Adoo qur-aanka arrinaya cid in la fiiriyo aysan banaanayn in la fiiriyo. Marka mithaal buu keenaya, mithaal waaqic. Culimada marka wax ka hadlayaan waaqicooday wax ku fadhisaa. Waxaa wuxuu ka hadli doonaa, ku dheeraan doonaa fitnat lmurdaan waxa la yidhahdo. Hadda waxa weeyaan nin hawaan ajnabi fiiriyo kale mathalan, qur-aan akrinaa, waa tusaale oo kale, way garanaysaa ee waxaan banaanayn. Laakiin asagu tusaale waaqicooda waxaa jiray ama deegaanadu waxbay kala yihin, weliba way jirtaa deegaanada qaarkood ku musiibadan ay ka jirto wax la fitnat lmurdaan. Marka ayadoo ku dheeraan doona, hala yaabin inaad deegaankana kama jirto, laakiin deegaamada maaragtay kale aad bay uga ay jirtaa, ma garanaysaa. Murdaantu waxaa la yidhahdaa waa wiilasha aan qaangaarka ahayn, garka uusan usoo bixin, ee aada u quruxda badan, ee ma garanaysaa damcu galo, ma garanaysaa. Marka deegaamada qaar bay ka jirtaa. Marka arrintaasuu maarata ku dheeraan doonaa murdaanta. Anagu laakiin ma qabno Soomaalida maarata. Ilaahay maarata subxana wa tacala halkaa naga caafimaad ka mid tahay. Wa annadaru, fiirada maarata inaysan banaanayn, annadaru ilaa man laa yajuuzu, waxuusan banaanayn, annadaru ilayhi, in la fiiriyo, kalamradi weeyaan, garlaawaha amradka iyo wagayrihi, asaga amradka waxaan ahayn. Fa ina annadara, fiiradasho la fiiriyo, ila alamradi, yani da'yarka, qofka da'yar weli aan wiilmaha ilmaha aan da'da gaarin oo garna uusan usoo bixin, ragga aan baa loo jeedaa, alxasana ee qurxoon, quruxda badan, Fiirada la fiiriyo min gayri xaajatin dan la'aan xaraamun waa xaaraam weeyaan, lianna alwasaa'il laha xukmu lqaaya, wixii xaaraan ku gaarsiiyaa idan waa xaaraam weeyaan. Sawaaun kaana ha ahaado bishahwatin ha ku fiiriya aw bigayriha, sawaaun amina ha ka aamin noqdo min alfitnati fitnada am lam ya'man minha yuusan ba aamin ka noqonin, yamanha yuusan aamin ka noqonin. Marka haweentuna waa la mid, haween in la fiiriyo maartay bishahwa aw bigayri shahwa waxa weeyaan waa lama ogola ilaa masaa-isha uu ka soo reebi doono mooyaane. Murdaantuna ayagu uga qiyaas qaadan doonaya. Marka fiiradu biduuni shahwa waa iska banaanta, sare sax maaha. Waxaysu maa xurima annadru faqad xurima lams, Imaam Nawawi ulahay ma gara hadi jeer. Hada huwa madhab saxiix, kana waa madhabka saxda ah almukhtaaru la doortay cinda alculamaa, culamada agteeda. Masale khilaaf baa ka jira, laakiin saas weeyaan. Waqad nasa wuu caddeeyey wuuba qoray calaa taxriimihi alimaam shaaficiy radia allahu tacala canhu iyo waman laa yuxsaa cid aan la koobi karin oo min culamaai ka mid ah radia allahu canhu. Wa daliiluhu waxaana aasaas u ah daliilka u daliishadeen qowluhu tacaala qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, dhawd ha laabeen. Hadda waxa weeyaan waxaa laga laabaya lama qaydinin, yaguduu min absaarihim baa laga maarta, cumuum baa laga dhigay. Waliannahu asagu fii macna almar'a, qiyaas ahaan haddii la yidhahdo haween buu la macno yahay, macnaha haweenta loo diido kale leeyahay. Bal rubamaa waxaa suurtagal ah kaana inuu ahado bacdu murdaanta qaarkood aw kaiirun in fara badan minha ka mid ah axsan inay ka qurux badan yihiin min kaiirin min anisa, haween badan ay ka qurux badan yihiin dhici karaysa ayuu leeyahay, inay ka qurux badan yihiin haween badan ayaa dhici karaysa ku leeyahay maarta. Oo wayutamakkanu in la awoodi karayo min asbaabi riibati shakiga sababihiisa fiihi murdaanta dhexdooda, oo wayutasahalu la sahlado min duruqi shari waddada waddooyinka sharta fii xaqihi murdaanka xaqiisa, leanna waa nin iyo nin. Marka haweenka waa gaar baa loo kaadiyaa maarata, laakiin wuxuu leeyahay ayaga layskama ilaaliyo sida maaragtay dumarka looga ilaaliyo, ma garanaysaa. Marka shartooda saas darteeda way ka khatarsan tahay buu kuleeyahay maarata. Wayutasahalu waa la sahlaa min duruqi shari fii xaqihi fii shani maa laa yutasahalu waxaan la fudaysan fii xaqi lmar'ati haweenta xaquuqdeeda. Fa kaana taxriimuhu sidaasay xaaraannimadiisu awlaa ayaga uga horeysa maarta. Wa aqaawiilu salafi culamaau salaf wararkooda fi tanfiiri dadka in laga ceyriyo minhu ayaga xaggooda akharu waa ka badan tahay min an tuxsara in la koobo. Waqad sammuuhum waxay ku magacaabeen murdaantaas alantaam qurunkii bay ku magacaabeen, waa likownihim ahaanshahooda mustaqdariina sharcan sharcihaan kuwa la qurmaystay ay yihiin, masal khatar inay tahay ayay darteeda ma garanaysaa. Wa ama anadaru fiirada la fiiriyo murdaanta iyo haweenka fii xaali lbayci waqtiga iibka iyo washiraa'i gadashada iyo walakhdi siin ka qaadashada iyo walcadaa'i siinta iyo watadbiibi marka la daaweynayo iyo watacliimi marka wax la barayo iyo wanaxwiha iyo wixii la mid ah oo min mawaadici alxaajati baahidu boosaska ay jirto, fa jaa-izun lidaruura, arrintaas waa bannaan tahay daruuro daraaddeed ay u bannaantah. Laakiin maxaa la yidhaha qaacidu waa maxaa? Daruuratu tuqadaru biqadariha, waa inta daruurada waa lagu kooftaamaa. Laakiin yaktasiru wuxuu ku gaabsanayaa annaadiru qofka fiirinaya calaa qadri alxaajati intii baahidu markaa tahay ayuu ku koobanaya. Markaa macalinkii qur-aanka dhegaysanayay ama midkii cashirka u dhigayay ama qaaligii xakumayey ama shaahidka ku markhaati kacayey ama kii dhakhtarkii daaweynayey iyo maa garanaysaa calaa qadri xaaji intii baahidu marka ay ahayd waa inuu ku gaaftoomaa ma garanaysaa. Walaa yudiimu nadara fiirashada maarata joogta ka dhigan maayo min gayri daruuratin daruuro la'aan. Wakada almucallimu qof mucallimka waxaa sidoo kale inamaa yubaaxu waxaa loo baneeyey lahu asaga annadaru fiirada alladii kaasoo yaxtaaju ilayha u baahan yahay, intuu cashar ka dhegaysanayo ama casharka u saxayo ama maa garanaysaa wixii la mid ah, taas on baa loo ogol yahay. Wayaxrumu calayhim waxaa xaaraan ka ah kulluhum dhammaantood fii kulli alaxwaali xaaladaha dhammaantood, xataa hadduu qur-aan u dhigayo annadaru bishahwatin shahwa inuu ku fiiriyo. Ay taasu kas istithna ma laha. Istithna waxaa laga soo reebayaa waa nadar alxaaja bilaa shahwa markay taa maarta. Ama annadaru bishahwatin fayaxrum fi kulli alaxwaal. Walaa yakhtasu hada bilamrad, amradkan kuma khaas ah kaas, bal yaxrumu waa xaaraan calaa kulli mukalafin qof kastoo qaan gaaray annadaru fiirad bishahwa inuu ku fiiriyo ilaa kulli axadin cid kastaba, rajulan kaana aw imra'a, ama haween ha noqdo ama rag ha noqdee, muxraman ha noqdo qof maxram u ah, kaanat ilmar'atu haweentu maxram ha noqoto aw gayraha yaysan maxram noqon hadday rabtee.
Marka laga reebo ilaa zawjata haweenta mooyaane, iyo walmamluukata midii lalahay, allatii taasoo yamliku aw mulkiyey alistimtaaca biha inuu ku raaxaysto, kale loo ogolaa sharci ahaan. Xataa qaala asxaabuna, ilaa ka yidhahdeen asxaabtana madhabka shaaficiyadu, yaxrumu nadaru, fiiradiibaa xaaraan ah, bishahwati inuu ku fiiriyo, ilaa maxaarimihi, dadka maxaarimtiisa ah, ka bintihi wa ummihi. Wallahu aclam. Wa cala alxaadiriin, dadka meeshaa jooga waxaa waajib ku ah, wa cala alxaadiriina, dadka ka soo qayb galay waxaa waajib ku ah majlis alqiraa'a, akhriska qur-aanka lagu akhri dadka jooga, idaa ra'aw shay-an, wax hadday arkaan oo min hadi almunkaraati, munkaraadkaas kamid munkarkaas almadkuurata lasoo sheegay iyo wakayraha wixii lamid ah, waxaa waajib ku ah an yanhaw canhu, inay munkarkaa reebaan, calaa xasabi alimkaani, sidaa suurtagal ay ugu tahay jeer. Bilyadi, gacan bay ku reebayaan, liman qadara, ciddii awooda, wa bilisaani, carabka ayay ku reebayaan, liman cajisa, qofkii ka taag daraada, can ilyad ka taag daraada, wa qadara awoodana cala lisaan, lisaanka. Wa bilisaan liman cajisa can yad wa qadara cala lisaan. Wailaa, hadduu intaa awoodi waayo carabka xataa maarata dhihi karo wax waa munkar jooji, falyunkirhu biqalbihi, qalbigiisa ka nuco maarta meesha waan ka dhaqaa. Wallahu aclam. Fasagan ku daraya faslun. Laa yajuusu, ma banaana, qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka in la akriyo, bilcajamiyati, cajami in lagu akriyo ma banaana. Qur-aanka luqa cajamiya in lagu akriyo suurtagal miya? Qur'aan cajami lagu akriyo say suurtagal tahay? Ya ha hidoo loo ma banaana. Ilaahay yaa yiri lama oran karo, sababto ilahay ma oran maarta. Dadka hadda Swedishka turjuma maarta, Allah sagtay soo markaa Swedish akrinaya, ilahay ma oran halkaas, mana ahan qur'aan. Ilaahay yaa yiri lama oran karo. Waa in la yidhaahdo si loo turjumi karo saan, laakiin Allah yidhi haddaad akriso ma garanaysa. Annaga lafta Soomaalida khalad weeyaan. Wattaqu llaha wayucallimukum allah, ilahay wuxuu yidhi wattaqu llaha, alla ka cabsada, ilaahay wuxuu idin barayaa. Mar hadda ayda akriyo ha hadana wattaqu llah, ilahay wuxuu yidhi wattaqu llaha, alla ka cabsada, ka afasiro. Laakiin hadday rahdo ilahay wuxuu yidhi alla ka cabsada, wuxuu idin barayaa waxaadan aqoonin, saas ilahay yidhi, sax maa. Sababto qur-aanku lafdigiisa maarta ayaa laftigiisa weyn wax ilahay yidhi, ee maaha luqadan ilahay wuxuu yidhi jala wacala. Laakiin haddaad tirahdo maa tarjumaya ama lafdiga akhrido qur-aanka marka aad turjumtaa oo fashati iyo translation iyo ma garanaysaa turjumaad. Marka cajami lama ogola. Nin hadduu ku akriyo lafdi cajami ah qur-aanka macnihiisa ha taas waa macaani qur-aan lama yirahdo. Marka waxaa kala duwan macnaha iyo qur-aan. Qur-aanku bilafdihi waa mucjiisa loo xifdinaya, lama bedeli karayo, wax kale lama geli karayo. Waxaa lamid a in lagu qoro latin oo kale qur-aanka lama ogola inaad ku qorto, inaad wattaqu llaha aad latini ku qorto, lama ogola ayadana maarta. Waa khalad weyn weeyaan, waa musiiba weeyaan. Xataa carabiga caadiga ah la ogola in lagu qoro, iska dhaaf qur-aanka ruqca iyo inaad ma garanaysaa ku qortid qur-aanka lama ogola, iyo luqada kale laga bedesha. Waa qoraalkiisu waa qoraal gaar ah oo maxfuud ah qur-aanka, musxaf Cuthmaan waafaqsan weeyaan. Marka haddaad laakiin noocaas lagu qori kartid luqad kale maarata qur-aanka latini laguma qori karo, luqa kale laguma akri karo ka qur'aan, lama turjumi karayo, aayad aayad la macno ah laguma dhigi karayo. Salaaduna saas wey, wax kastaba sida loo daynaya. Nin baa wuxuu yihi Allahu akbar, soo maaha? Salaadii buu gala, Allahu acdam buu ku gala. Allahu akbar, Allahu Allah, maxay kala yihiin? Soo isku mid maaha macnaha Allahu akbar iyo Allahu acdam. Laakiin mid baa Allahu akbar meeshuu ka oran lahaa ayuu yiri Allahu acdam. Salaad ma soconaysaa? Maya, lafdigiisii kusoo horman karaysaa. Marka qur-aanku alfaadiisa mucjiza laftigood sideedaa loo ilaalinaya. Wuxuu qur-aanka ilahay ku ilaaliyay waa saas. Diimi kale kutubta loogu ciyaaray laftigoodii baa nooc kale loo isticmaala. Marka saas buu kuleeyahay. Culimada qaar waxay asalba lama suuraysan karo in cajami lagu akriyo, sababtoo haddii la bedelay oo la turjumay maba ahanba. Laa tajuuzu, ma banaana, qira'atu lqur'aani bilcajamiya, qur-aanka in cajami lagu akriyo, sawaaun axsana alcarabiya, qofkaasi carabiyada ha wanaajiyo oo ha yaqaano, am lam yuxsinha, yuusan oqoonin, am ha yaqaan yuusan oqoonin. Sawaaun akaana fi salaa, waxaa isku mid a salaad inuu ku jiro, am fii gayriha, salaad uusan ku jirin, waa isku mid. Marna lama ogola khaarij salaad, dakhil salaad. Fain qara'a biha fi salaa, hadduu qur'aan maaragtay la turjumayo luqad kale uu ku akriyo salaad dhexeeda, lam tasixa salaatu, salaadiisu ansixi mayso.
Sura Faatixa hadduu maaratay macnaheeda akriyo oo luqad kale ah ka ansixi maydo maarata. Salaad faatix salaadu ansixi maydo. Hada madhabuna wa madhabu Malik, madhabkanagu waa saas. Imaam Malik baa ku tegey, Axmed ibn Xambal baa ku tegey, wa Daawuud, Daawuudkan waa Daawuud Dhaahiri min talaamiid Imaam Shaafici ayaa ku tegey, wa Abubakar ibnu Mundir baa ku tegey. Wa qaala Abu Xaniifa wuxuu yidhi yajuusu dalik, arrinka waa banaanta, wa tasixu bihi salaa, salaaduna waa ku ansaxaysaa, waana laga wariyay inuu ka laabtay. Wa qaala wuxuu yihi Abu Yuusuf Maxamed, Yuusuf Maxamed waa saaxiba Imaam Abu Xaniifa, Abu Xaniifa labadiis saaxiib weeyaan, Abu Yuusuf iyo Maxamed. Waxay yidhahdeen yajuusu dalika, arrinka wuxuu u bannaan yahay liman lam yuxsin alcarabiya, carabiyada qofkaan aqoon, walaa yajuusu liman yuxsinuhaa, carabiyada qof yaqaanana uma banaana. Laakiin waa hadal maaratay aan xoog lahayn wey hadalka Imaam Abu Xaniifa. Qur-aanka mucjiskiisu waa alfaadiisa weeyaan. Marka ma banaana luqo kale in lagu akriyo maaratay. Ilah waxaan weydiisana tawfiiqna waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed Cabdillah.